Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, aan ku soo dhowaada barnaamijka aan doonayno inaynu ku eegno bal marxaladihii kala duwanaa ayaa ay soo martay magaalada Berbera tan iyo 1991-kii, markii Somaliland la soo noqotay xorriyadda iyo madaxbannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xilligaasi oo uu waddanka marba mar ka dambaysa uu horumarkiisu isoo tarayay, islamarkaasina urudhiibka xukuumadaha kala dambeeyey ee soo xukumayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland midiba meel ay gaarsiinaysay. Maanta iyo halka ay wax marayaan iyo arrimaha dhinaca horumarka ee ka hanaqaaday guud ahaanba gobolka Saaxil, gaar ahaana xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, ayaan doonaynaa barnaamijkeena inaynu ku eegno.
Markii runtii aanu la wareegnay 91-kii ee aanu qabsannay, runtii waxaa dhulka ka dhacay burbur badan baa ka dhacay oo ma garanaysaa. Dabeedna burburkaas anigu nasiib wanaag waxaa noqday maayarkii ugu horreeyey ee magaalada Berbera. Kolkaa markii aanu magaaladii qabsannay, run ahaantii waxaan ugu nimi meydad badan iyo burbur badan iyo qalalaase badan iyaan ugu nimi. Run ahaantii anigu markaas waxaan isku dayey in aan wax allaala wixii xashiish ahaa aanu ka qaadno magaalada oo aanu ka samayno. Run ahaantii waxaan isku daynay inaanu systemkii iyo qaynuunkii iyo qiyamkii lagu maamulayey magaalada lagu maamulaa baanu isku daynay. Run ahaantiisi halkaa waxaa ka jiray dad fara badan oon aqoonta, dad fara badan oo military oo aan aqoon maamulkaba ayaa jiray, oo de kolkaa administrationkaba aan garanaynin oo ma garanaysaa.
Iyadoo wiig la haystaan Berbera waxaan imi iyada oo meydku wadhaya halkaa lafta Faraweyne marka soo baxay laamiga Hargeysa, markuu soo dhacay sida madubaadku meydku ahaa. Maan ku hakan magaalooyinka kale because de maan ahayn magaalooyinka kale. Berberaan toosu imid, 7 cishaaba la haystay markan. Markaa rafaad badan, dhimasho badan, geeri badan, mid xaggeena iyo mid faqashtiyaba, meyd badan waan ugu yimi magaalada. Already waxaan ka bilaabay shaqadaydii Red Cross, cusbitaalka Red Cross baan ka bilownay.
Ee xukumayay 2 bilood oo iska soo daba wareegtaan cid kale oo dowladu aan ku dowlad ahayn. Wakhtigaa magaalada wax dhibaatoo ka dhacay ma jiro. Waxaan kaaga warramayaa maalin habeenkii la qabsaday, subaxdii waagu markuu baryay naloo magacaabay afarta xaafadood magaaladaanu afar gaadhoo tignikaa geyni, gaadhi wareegana waanu samaysanay. Dadka waxaanu iclaaminay inaan qof lagu dili karin Berbere gudaheeda.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa waayihii iyo waqtiyadii iyo marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray dalkan Jamhuuriyadda Somaliland kan iyo maalintii dhaqdhaqaaqii xaqudirkii SNM ay dagaal qaraar oo ay la galeen dowladda Siyaad Barre kadib ay dib u xoreeyeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. 1991-kii 18-kii Mey ayay ahayd markii lagu dhawaaqay goonistaagga iyo madaxbannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo waqtigaasna dalku waxa uu soo marayay marxalad kala duwan oo mid waliba waqtigeeda iyo waayaheeda ay lahayd. Isbedello ayaa dhacayay marba marka ka dambaysa. Waxaanu isdul taagi doonaa bal siday wax u dhacayeen iyo waxyaabihii kala duwanaa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u qabsoomay muddadaasi 30-ka sannadood ah iyo marxaladaha uu ka soo gudbay, kuwoodii ugu adkaa iyo weliba haatan halka ay wax marayaan.
Wax booboo ka dhacay ma jirin. Dekedda ciddii haysay markaa ayuunbaanu Axmed Daahir la yidhaaho madax uga dhignay. Haamaana ciddii haysataanu nin la yidhaaho, maxaanku dhahay, askariha yaanu uga dhignay madax. Ciidamada annaga baanka ninkii la wareegay furihiisa ayaanu weli waraaqdii waan hayaa. Baanka aanu kula wareegnay, waxaanu meesha ku qabanay ninkii ku-xigeenka ahaa iyo ninkii khasnajigaa baanu ugu nimi. Intaanu kaxaynaanu baanka geynay, waanu xisaabinay, 65 milyan baa yaalla bay yidhahanoo lacaga ayaa yaalla. Waraaq baanu ka qoray, waanu ka seexnay. Furayaashii khasnada midna annagaan haynin, midna iyagaan u dhiibnay. Waxaanu inta baankani simanayaan halkaasay ku xidhnaanaysa. Waraaqdii weli waan hayaa, faylkayga ku jirta, cid iga qaaday ma jirto. Guddida naloo magacaabay raggaana waxaa markaa ciidanka haystay ninka la yidhaaho Weysa Cadde.
Iyo maxaanku dhahay Dhegoweyne, raggii dee meesha qabsaday. Saddex nin baanu ahayn: aniga, nin la odhan jiray maxaanku dhahay ina Mooge, iyo maxaanku dhahay baalkii ina Jaamaca Xaaji Cilmi. Markaa waxaan wakiilaan ahayn, wakiilka dowladda ku-xigeenkiisa iyo xogayaan ahayn. Annagaa balasaab iyo maayar iyo wax walbay soo ahayn, ma garanaysaa, oo magaalada markaa xukumaynin. Magaaladu waxay ahayd dee saddex wadoon bay lahayd markaa, afar wado dhex mara magaalada iyo mid laga soo galo oo dee jajaban.
Intii haddaba ka dambaysay wakhtigaasi waxaa jirtay isuqoridhiib uu maamulba maamul ka dambeeya oo uu meel gaadhsiinayay, islamarkaasina ay magaalada Berbera marba marka ka dambaysa uu horumarkeedu oo kor uu sii kacayay, taasiyo haatana wakhtigan xadirka aynu joognana haatan uu horumarku marayo halkii ugu sarraysay ee uu gaadho muddada dhowr iyo labaatanka sannadood ama ku dhowaad 30 sannadood ee ay dalka Jumhuuriyadda Somaliland ay ku naaloonaysay xorriyadda iyo madax bannaanida.
Dee idinku waa aragtaan, magaaladii way dhisantay, baac mushtarku waxoodii way dhigteen, intaasoo kaalmood baa ka jira, intaasoo waxaa ka jira guryo oo cusub oo la dhisay, intaasoo hay-adood baa soo degtay oo jooga, oo ilaa horta saddex hay-adood halkan waan ogahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magaaladana jidadkeedii iyo waxeedii de waa la qurxiyo. Uga mahadnaqaynaa golaha deegaanka iyo maxaa tole iyo maayirka iyo xoghayaha. Waxaan leenahay halkaa kasii wada. Haddii aad ammaan doonaysaan iyo haddii aad xasanaad doonaysaanba, waa haddii aad dadkiina wax u qabataan, xagga Ilaahayna waa ka helaysaan, xagga biniaadmigana waa laga helayaa. Ummadda kale iyo gobolada kalena waxaan leenahay hala tartamo, ha laysku daydo.
Maanta magaaladu waxay leedahay marka u yaraato 30 waday leedahay. Maanta marka u yaraato 30 wado way leedahay. Maamuladii isaga dambeeyey ninba inuu qabtayba dee markaad xaggana haamaan ka gaadho, xaggana bataada ka gaadho, xaggana waraawtaaga ka taadho, ilaa magaalo cad dee waa wada laami. Magaalada ninkii maray waa maray. Inta 30 wado ayay maanta leedahay. Maalintaana saddexdaa wadoon baa leedahay laga soo magaalada, number 1, number 2, number 3, iyo taa halkaa kastamka hoolkaa ama badda qarkeeda marta oo jajaban bay lahayd. Qashinka yaalla iyo noocay ahaydna dee cid ka sheekayn karayso, cid dan lahayd, cid dan ka lahayd meesha may deganay. Dee dad ka xoogsanayun baa joogo. Maalinta qashina lagama gurin, cidina wax kama qabanayna, waa laga yaacun. Iskarogaan hele nin layidhao Cali Bajaa wato, taasaan qashinka ku urin jiray. Ma iga rumaysanaysaa 16kii jaarwale ugu horreeyaanu qoray, anaa hudheelkayga lacagtiisa ka siiyey, anaa baygareeyey 320,000 oo shilin. Ninkii 20 shilin baan ku qortay, anaa qorto 20 shilin. Waa jaarwalayaashii ugu horreeyey 16 ahaa, ina Xaasha madax ka ahaa.
Anigoo ka mida dadweynaha magaalada Berbera, horumarka magaalada Berbera ka tisqaaday. Horta xagga dowladda hoose haddaan ugu horreeyo, waxay ugu fiicnaa ee laga qabto 40kii sannadood ama 50kii sannadood ayaa ka qabsoomay magaalada Berbera, taasi oo dadka indhihiisa iyo caqligooduba arkayaan oo aan dhex taagnahay. 7 sannadood ma arag meel qashin laga qaadayo, goor layga qaada ma aqaan, meelu yaalla ma arag. Waxaa xagga kale ee dowladda Hoose way wanaagsantay, dekaduna iminka way fiicantay, dhiskeedu wuu socdaa. Waxyaabaha kale ee jiraana way iska iman doonaan, waanay buuxsami doonaan. Dadkana waxaan leeyahay maamulka ha lala shaqeeyo oo ha loo samro, wixii xunna ha loo sheego.
Magaaladan dee quruxdeedii ilaa reer baadiyaha mar yimaadaa ka warramaya. Qorilugud baan tagoo laga warramayey, Berberuunbaa caasimada iminka iyo dee berigaa taariikhdaa wariyayaashu sheegayaan isuma dhowe. Maanta ay caasimo tahay, hadday sirfayn tahay, haddii ay tahay waddooyin, meel walba laami buu ka jeexay. Adhigii waa laga madnuuco, waa taa dhirtii baxaysa. Haddii aan la xugmaayo meel walba quruxda magaalada, dee anigu waxaaban odhan lahaa madaxweynayaashu ha soo guuraano, dee Berberaha degaan baaban odhan lahaa.
Waxa weeye maamul iyo bilic waxaa ugu horreeyey Cabdishakuur Cidin. Laamiyada, istiradhada, horumarka, waxqabadka, dee cid waliba taariikh waliba way qoraysaa. Waad aragtay dee halkan imika aan taagannahay marka laga bilaabo siday ahayd waad garanaysaa, dee adigu siday ahayd waad garanaysaa, maantana siday tahay waad arkaysaa.
Waxqabadku kuma eko oo keliya magaalo xeebeedda Berbera gudaheeda, balse waxaa jira in deegaanada kale ee dhinaca xeebaha bariyo kuwa galbeed ee gobolka Saaxil iyo dhulka kale ee qarfahaba laga fuliyey mashaariic lagu horumarinayo adeegyada bulshada sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba wax soo saarka tacabka beeraha. Meelaha haddaba wax laga qabtay waxaa ka mid ah magaalooyinka Laasciidle, Xagal iyo deegaano kale oo la xidhiidha, iyo sidoo kale deegaanada degmada Bulaxaar, Madheera iyo Goda Weyn oo iyaduna ka tirsan degmada Sheekh.
Waxaan anigu qodobo yaryar oo kooban ayaan ka hadlayaa. Degmadan Xagal waxaa u suurta galay oo ay fulisay dowladda hoose ama mid dhexe intuba ay fuliyeen ama shacab oo ay iskaashatay, waxay fuliyeen aasaaska arrimaha bulshada oo ay ka maqan tahay waxaa wax yar marka la eego xanaanada xoolaha unbaa ayaa ka maqan. Hadday MCH-ka caafimaadka tahay, hadday saldhigii tahay, hadday sekatarigii tahay, hadday biyihii macaanaa tahay oo 9 kilomitir laga soo jiiday, int waxaasoo dhan waxaa la qofkaan Ilaahay u mahad aan bini'aadanka u mahad celin, Ilaahayna u mahad celiyo.
Aad iyo aad waxaanu ugu mahad celinaynaa madaxda, waxaanu ugu mahad celinaynaa xanaanadan maanta naloo furay. Hareena noomagama ay shaqaynin. Waxaanu tegi jiray Laasiciidle, Laasiciidlena waxaa laga waayi jiray haddii doono iyadoo jaban baasha la yahdo ambalaasto. Qof baa la gudbinaya, qofkaa la gudbinaya looma hayo wax lagu la saaro. Waxaa la saaraya ambalaasti, waxay odhanaysaa maanta waxbaa dee Ilaahay baa baahida bixiye, waa jaban tahay, gaadhi baa loo kiraynaya. Markaa waxaa nala geyn jiray gobolka, waxaa nala jiray halkaa la geeyo. Saaka waxaa naloo sameeyey xanaanadii hadda ka hortayna nooma aanay shaqaynin. Saaka waxaanu aad u faraxsanno niyada aanu qoraxda maatiya iyagu ugu soo baxnay, xanaanadii baa xadhiggii laga jarayaa. Waxay nala joogta madaxdeennii.
Caafimaadka MCH-ka oo dowladda hoose ay dhistay iyo mid ay dhistay qolada ururka la yidhaahdo Faarax Omar Foundation oo iyaguna dhismay, labadaa qoloba way ku guulaysteen dhismahoodii, waanu dhisan yahay, xadhigaana laga jarayaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha degmada isagana ka fulay saldhiggii ay ku ballan qaaday wasaaradda arrimaha gudahu oo khaasiyan wasiirku uu ku ballan qaaday, isaguna wuu dhismay. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan kulahayd.
Tuulada Ceelsheekh oo ka tirsan degmada Bulaxaar, gobolka Saaxil, adeegyo badan oo gobolku uu sameeyeyna ay ka furan yihiin. Halkan waxaa ka dhisan PHU shaqeeya oo dawooyinkuna soo gaadhaan. Waxaa halkan ka dhisan iskuul uu isuduwuhu muddo ka shaqaynayey iskuulka.
Hadday iskuulle tahay, hadday iskadaa kuwa sida maanta kale dabayshu ka qaaday tiraba saddex jeer baan xusuusnahay. Wuxuu ribeelimay oo ku dhisay dhowr mashaariic badan oo aan hadda tiradooda kolle shan iyo lixa ayuu ka qabtay degmadan.
Haddii intaasi haynu kaga nimaadno mashaariicda horumarineed ee ka hergelay deegaanada ka baxsan Berbera, magaalada Berbera qudheeda ayaa horumar iyo korukac aada u ballaadhan oo ku yimi marka la eego dhinaca guud ahaanba bilicda magaalada iyo dibudhiska wadooyinka iyo guud ahaanba muuqaalka magaalonimo ee Berbera.
Moofadani waa moofada Cilmi Boodhari oo ka war haysaan sida laga warqabo taariikh dheer ku leh xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. In badanna ay ka hadleen abwaaninta iyo fanaaniinta Soomaalidu, kana warrameen taariikhdiisii uu ku lahaa magaalada Berbera, gaar ahaana dhinaca cishqiga. Hadimada kalgacalkiiyo boqorka hogiyo ciil hagardaama lumisow, jannadii ma hurda harqabo ma jiifta, hablo xurulcayn hiisow kuma heesaan. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa lahaa midhahaasi uu runtii u tirinayey hayeygii weynaayey Bodhari. Waxaana ka mid tahay waxyaabaha la doonaya in taariikhda dib loogu xasuusto asaarta magaalada Berbera ay leedahay, islamarkaasina kor loogu qaadayo bilicda magaalada Berbera.
Duuqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta horumarkan gacanta weyn ka geystay.
Tusaale ahaan, de horta waa nolol aada u kala fog, Cabdisalaano, waa laba nololood oo aada u kala fog. Haddii nin yar ku yara hakano 91-kii iyo 92-kii iyo 93-kii, intuba way isshabaxaan. 93-kii ayaa dowladnimo horta inoogu horreysay. Tusaale ahaan 91-kii haddaan nimaa in yar tusaale ku siiyo, wuxuu garaadkaygu aniga tusaale ahaan garaadkaygu wuxuu gartay inaan qorigan iska dhigo, aniga inaan walaalanahay, inaan qoriga iska tiirno, naano aan nolol abuurano, nolol aan shaqaysano. Marka waxaan furanay dukaan yaroo adeerkay lahaayo aanu ka qaxnay oo qolo kale iska haysatayoo aan waxba hoos oolin. Dukaankii waan iska xaxaadhan, waan hagaajsanay. Waxyaalaha aan maskaxdayda ka guurin ee markaa stageka haddii la wada marayay, ya nin waalan baa wuxuu yidhi, "War hebelo maa miirsataa?" la yidhi oo may dadkay soo gaadhay buu yidhi. Yacni waxaad garanaysay inaan dadka maskaxdooda inta badan aan caadi ahayn badan ayaad gargaraysay. Waxaan tusaale ku siinayaa nin aanu saaxiib nahay oon Ilaahay dartii walaalo ku nahay ayaa dooyin yaroo sankabiyadara loodhan jiray. Waxaan de maanta maraakiibta caalamka la maraya maaha, dooyin yaroo sankabiyadara la yidhaahdo oo yaroo koobanoo maxaan ku rahaa 100 neef iyo 200 neef la saaro ayaa isku xidha Dubaab iyo Berbera isku xidha. Deedna waxaan ku idhi, adigan Cabdinaasir oo qaadaya adhiga, waxaad ii soo iibisaa 10 kartoonoo sharaaba iyo 2 kartoonoo xalwada iyo kartoon fimtooya. Dabadeedna wuu iska tegey ninkii, wuxuu iga dhigay waxaanan ka dalbanin. Wixii soo raray 500 oo kartoonoo sharaaba iyo maxaan ku rahdaa 100 kartoonoo xalwada, 100 kartoonoo jagleeda, 100 kartoonoo maxaan ku rahdaa maxaan fimtooya. Dabeedna wuxuu yidhi, alaabtii doontay saaranta doonta buu yidhi. Markaa dekeda weyn ma shaqayso, dekeda weyn aad aragtay taleeg ma shaqaysee, dekeda yar baa shaqaysaa. Gaari xaajiyadaan iska soo kaxaysanay, shan nin baanu nahay. Waxaan iska nimi xaaji soon galay dekeda, albaabkana iska soo jiirnay. Waxaan kaskaygii garaadkaygu garan waayey, maskaxdaydu waxay garan weyday, war xamaalkan dee habaashaa kuu xamaalo naga beer baan kuna xamaalaan. Xaggan isaga riixnayo, waxaan kala soo degnay gaadhigii. Markaan doontii ka soo saarnay, gaadhigii xaajiyaddaa saarnay ayaa sharaabku u badayay intay qaadi kartay qaadaan ku niri, orodoo ku soo rog dukaankii, haddana ku noqo. Dabadeedna wuxuu tegey albaabkii baa lagu qabta. Waxa la yidhi waxa ku haysata maamulkii dekedda. Marka dee dadku waa iska qoryaa la weysataayo, maamul iyo dowlad iyo dekedda garanayno, ina yaroo ree hebela baa haysta baana lagu yidhi.
Nin baan ugu soo noqday ordayo kuwii ka mid oo wuxuu idhaa gaadhigeennii nin yaroo hebelaa qori la hor taagan. Dabeedna waan ku yaacnay, waan intaanu casaynay baanu ayaan iska furno. Garaadkaygii wuxuu garan waayey war xamaalkan lacagsi oo meeshan dowlad baa ka jirto, nidaam baa ka jiray, qofkan cashuurtiisa bixi ayaanu garan kari weyne. Maanta in stagekan marano waad garanaysaa. Haddaynu dowladaha hoose u nimaadno, iyadoo ilaa kii ugu horreeyey ilaa kii imaanka maanta jooga uu mahadsan yahay waajibaadka shaqee maalin walba uu la jaan qaadayey wakhtigiisa, ma odhan karno maalinta waxbaa la qaban kari waaye. Ee waxaan odhan karaynaa maalin kastaaba waayaheeday lahayd. Marka intii waayihiisa ahayd buu maalintaa ka shaqaynayay 91-kii. Waxaan xasuustaa tusaale ahaan maayar baa ii yimi 91, dukaankaygii yaraaba macallimaan iska haysta ka shaqaysanaya. Nin maayara markaa ayaa yimi, wuxuu igu yidhi qola hayada gaalaha bay joogtee 10 kartoonoo sharaabaan doonaya inaad siiso. Marka dowladda hoose jaar baan la ahay, waxaan u jiraa 150 tallaabo ayuu dukaankaygu jiraa. Dabadeedna ninkii baa saa u egay, dawaan garanaya ilaan waa ciidankaygii. Markaasaan ku idhi arku aamini mayna salaadda ma tukataa, annagu maayar garanayna salaadda ma tukataa ayaan ku idhi. Wuu iga xanaaqay ninkan aan leeyahay salaadda ma tukataa, waa shiikh, aabihii waa shiikh, awogii waa shiikh, awogiisii kalena waa shiikh, wuu ku abtirsadaaba baasha diintaba, waa shiikh ilaahay. Wuxuu ka cadhooday salaadda ma tukataa buu ka cadhooday, siga kaga tegey, maan siinin karaa tuntii, halkiibuu kaga tegey. Yacni stagekaasay lahayd. 93-kii markii dowladnimada noo bilaabantay, gaarigii ugu horreeyey Fiyaad ninka la yihahdo imika shaqaalaha kaa dowladda hoose, Cabdi Fiyaad la yidhaahdo ee dowladda hoose, gaari Fiyaada oo ka soo qaxay Xamar ayaa Faysal Madoobe noon jiray oo maayar ahaa markaas, gaarigii horreeyey u iibiyey buu ahaa. Ilaa imika maanta uu ka shaqeeya, wishashku wadaa, waa inamada ugu kartida badan le weeyaan. Waa gaarigii horreeyey markaa magaalada xashiish ka guray buu ahaa. Saasay soo socotay dowladnimadu. Marka waxaan odhan karnaa sawir dee aynu maanta sawiri karaynaa sida maaragtay Hargeysa dee maanta looga sheekeeyo markii la duminayey iyo markii lagu soo noqday iyo daaraheedu say ahaayeen. Berberi daaruhun baa u dhisnaa, laakiin maamulka dee saasay loo wadaagaysay oo maamul dee strong oo jiray iyo amar qaadasho buuxda dee may jirin. Marka dee waa wax Ilaahay loogu mahad celiyaa, waa wax Ilaahay loogu mahad celiyaa inay intana stage soo martay maantana halkaa marayno. Waxyaalaha aan Somaliland cid ka masuuli karin waa qarankaa jira ee calan kale, ee lacagta leh, ee baasaboorka leh, ee institution dowladeed leh, ee ciidan qaran nooc walba leh, yaa ee haddana cid caawisa aanay jirin iyo baan deen kula toona aanu jirin. Intaas hadda tusaale noogu filan farqiga u dhexeeya 91-kii iyo maanta. Yaa waxyaalaha ugu la yaabka badan leh fikirka khaldan ee dadku aaminsaneen waxaa ka mid ah dalku dib uu dhismayaa ee burburiya bay ahayd. Nekfishta iyadoo dhisanoo qalinku saaraya baynu qabsanay, dee waa la burburiyey, waa la dhisayaa baa la waaba dhisantay already, way inoo dhisan tahay. Maxaan ku dhahdaa madaarku saas leeg baa shamiintadu qalinkii buugga saas u saarnaade shay kamuu maqnayn. Marka fikir khaldan bay ahayd, waa la dhisayaa, Maraykan baa dhisaya, cid baa dhisaysaa, maxaa Maraykan naga galan talan haysanaa intiin haysanaa ayay ahayd. Marka dee burbur buu dalku soo maray, burbur buu dalku soo maray. Waxaan xasuustaa oo aynaan mar qura maskaxdeena aan ka dhammaanayn dukaanka yar markii aan yegleelaynay baan mashiin baan odayna oo dhintay baan ka soo qaatay muddo 15 cashaysii baan kudhi wii soo siiyey. Main switch baan u baahday, dabeedna halkana ka baxay, waxaan kaxaystay gaari tiiba, waxaan tegay xerada Mayaag la yidhaahdo maanta ee cidlada ah ee dhiibi weli makadeer ku xidhatay. Xerada Mayaag waxaa yaallaa sistamkeeda leyrhku 30-ka sanno ee aynu soo dhammaysanay ee Berbero ku filnaan lahaa. Markii aan galay ee aan iska furay ayaan switchkii furis idhi, quruxda iyo dhisaanka iyo sida u samaysantay meeshaasi, yacni damiirkayga wuxuu siin waayey inaan main switchkaa furto, aan ka saaro halkaa waan ka soo noqday. Dagaalkii sokeeye markuu dhacayna iyadoo baabaha boor ka duulayo, xataa gantaalihii inta la afrogay gantaalihii loo qaatay maqaranaysaa maxaan ku dhahaa la googoosay gantaalihii ayaan ku soo noqonay, iyo suntii oo inta dhulka lagu daadiyey bahladeedii la qaatay. Marka waa sawir dee runtii xaggaa markaan eegna argagax badan. Maantana janna waxaa loo odhan karaa maanta jannaynu ku jirnaa baynu karanaa, jannadii ifka ayaynu ku jirnaa. Maxaan ku dhahdaa nolol adag iyo waqti adag iyo system aad dee haddaanay odayaasheeni iyo siyaasiyiinteenu aanay maanta halkaa soo gaarsiina, maanta tan kumaynaan raaxaysanayn, tan maanta kumaynaan raaxaysanayn. Institutionkeena dowladda iyo nidaamkeena noo dhisan. Shalay muxuu sheegay afkaad gacanta ka gelinaysa si uu qori sitaadna qori sidatay, adiga isaga farqiga u dhexeeya muu jirin. Ninka mas'uulka ahay askarigu darees gaar u lahaa muu jirin, adna marya cad baa sitaa, marya cad buu sitaa. Ya markaa waa nolol aan ku soo gudubnay, Ilaahayna inagu soo asturay, maantana meeshii wanaagsaneed baynu maraynaa.
Dhulkan Somaliland horta markii hore waxaa ka dhacay burbur badan, mushkilado badan baa dadka soo qabsaday. Haddaynu ka soo bilowno xilligii SNM aasaasantay, sababahay u aasaasantay waxaa ka mid ahaa in dadkii dhulkan deganaa lagula dhaqmo dil, koofsi, dhac, mushkilado fara badan oo cadaadis fara badan oo lagu hayay oo loogu talagalay in dadkan la xasuuqo. Taasi waxay keentay inuu ururka SNM uu aasaasmo, uu waddanka ka baxo oo uu ka soo horjeedo rajiimkii markaa jiray ee Siyaad Barre, xukuumaddii Siyaad Barre. Halgankii waqti dheer ayuu dee socday. Markay ahayd 1988kii waa kuwii dalka soo galay. Markay dalka soo galeen, anigu xilligaa dee arday baan hayo, waxaan joogay magaalada Hargeysa. Waxaan xusuusanahay inay halkaa qaybta labadii habeennimo ka soo galeen. Dadkii mushkiladihii dadka haystay ee cadaadiska ahaa ee bandooda ahaa ee habeen walba dee dad lala baxayay, waxay dadkii ku farxeen in halkaa laga soo galo oo uu dagaal dhaco. Nin walba naftiisii wuu karaahiyeysto, uu nacay. Laga bilaabo maalintaa dowladdii Siyaad Barre waxay laban laabtay dagaalkeedii bay laban laabtay. Waxay adeegsatay diyaarado, waxay adeegsatay kaarayaal, beebee, hub nooc kasta oo uu yahay. Magaalooyinka waaweyn waxaa lala simay dhulka, dhulkaa lala simay magaalooyinka waaweyn. Markii dhulka lala simay, guryo badan baa ku dumay, hanti badan baa ku luntay, dad badan baa ku barakacay, maati badan baa halkaasi ku naf weyday. Intii Ilaahay ka badbaadiyey de waa kuwii xaggaa iyo u yaacay Itoobiya. Markay ahayd 1991kii waxay ku guuleystay, waxaa lagu dhawaaqay dowladda Somaliland baa lagu dhawaaqay, Burcaa lagaga dhawaaqay. Laga bilaabo maalintaa dadku waxay bilaabeen inay horumarkooda ka shaqeeyaan, inuu nin waliba kow ka bilaabo, ninkii business ahaa, ninkii gurigiisa gebiyobanayey, nin waliba wuxuu ka bilaabay kow. Way soo socotay. Ilaahay dadkii wuu gargaaray oo dad dhib badan soo maray bay ahaayeenoo nin walba wixii uu markaa bilaabay buu Ilaahay u barakeeyey, ilaa aynu soo gaadhnay ilaa maanta halkay taagan tahay ee horumarka aynu ku jirno. Dee indhahaaga ku muuqda. Tusaale haddaynu soo qaadano sawiradii xilligaa laga qaaday magaalada Hargeysa ee guryaha wada dunsane dhulka lala samey ahaa, dee maantana fooqyada ka dhisan iyo horumarku siduu isu bedelay iyo siday magaalada u dhisan tahay, dee waa different weyn. Taasi waxay tilmaamaysaa horumarku dalku gaadhay. Haddii aynu u soo gudubno imika gobolkan Saaxila aynu iminka joogno ama aan guddoomiyaha ka ahay, inta warshado cusub laga bilaabay ee socota iminka, ama kalluumaysi ha noqoto ama ha noqoto warshadahan ay ka mid yihiin tan jiingadaha samaysa, tasliidda samaysa, tan sibidhka oo aynu iminka rajeynayno in muxuu ahaayey dhowaan la furo. Waxaas waa waxay ay dadku maalgashadeen ee horumarkii ay dadku soo kordhiyeen ay maalgashadeen. Waxaa kaloo raaca mashaariicda waaweyn ee inooga yimid sida dowladaha Imaaraadka oo kale. Waxaa ka mid ah dekedeennii sida loo dhisay, inta lagu kordhiyey, sida horumar loogu sameeyey. Waynu aragnaa waagii barye waxaa u soo kordhaya qalab lagaga shaqeeyo. Waagii baryaba waxaa u soo kordhaya wax cusub oo aan inaan hore u haysan oo dekedeeni ku soo kordhaya. Dekedii maanta waxa weeyaan intii lagu darayna dee waa waxa weeyaan 400 mitir oo lagu kordhiyey. Waxay noqotay dekeda caalamiga weyn oo ay waxyaabo fara badan ka soo degtay, horumar weynna soo kordhinaysa.
Waxaa intaa raacaa airportka laftiisa oo dhowaan dhismihiisa iminka socdo oo dhowaan la furi doono isagana, oo runtii lagu sameeyey dib habeen aada u fiican, ama terminaalada ha noqoto ama railwayga ha noqoto, si fiican runtii loo dhisay, oo isaguna uu yahay garoomada ugu waaweyn Africa. Waxaa kaloo raacaa intaa waddada corridorka ee isku xidha Somaliland iyo Etoobiya ee dekedeena ka baxda, Berbera ka baxda, oo runtii iyaduna wax weyn oo qiimo badan soo kordhisay, oo aynu rajeynayno marka iminka farta laga qaado intii badnaydna la dhisay inay iyaduna wax weyn soo kordhin doonto. Saddexdaa mashruuc. Waxaa kaloo inoo raaca, waxaa la bilaabi doonaa dhowaan oo isagana gacanta lagu hayaa free zonka. Free zonka oo mar hadday meeshii noqotay hooyadii Somaliland ee ay wax walba uga soo degayeen, ee horumarka weyn ka socday, ee dekedeenaas iyo free zonka iyo airportka marka intaas isku xidhanto, horumar aada u ballaaran baa gobolka ay noqonaysaa. Waxaan taa usoo intaasoo mashaariica aan uga soo sheekeynayaa, waxaan doonayaa inaynu isbarbar dhigno yacnii halkaynu xilligaa taagnay 1991 ee gobolka soo galay, ururka SNM uu isu bedelay inay dowladdii Somaliland halkaa kasoo bilaabato, oo dadkii shacabka ahaana iyaguna horumarkooda dhinaca horumarkii dhinaca ahaa iyo kii bulshada iyo kii dowlad ahaaneenba de way isqabsatay. Marka mashaariicda horumarka markaynu gobolka ka hadlayno ma aha uun taa sida guud ee gobolka naga soo sheekeynay. Dowladda hoose lafteeda dee mashaariic fara badan ayay soo kordhisay, horumar badan bay kusoo kordhisay degmada iyo dhammaan gobolka oo dhan. Lama wada sheegi karo imika halkan, kama wada sheegi karno, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee la taaban karo waxaa ka mid ah bilicda magaalada siday isu bedeshay. Waxaa ka mid ah terminaalada loo sameeyey baabuurta. Iminka basaskii muxuu ahaay oo dhan terminaalkeedii waa tala dhamaystiray ee maalintii labada xadhigga laga jaray. Muxuu ahaa waddooyinka oo iyadana wax weyn laga bedelay, oo waad aragtay sida muxuu ahaayey magaalada gudaheeda inay wada laami midhan tahay, qurux mudan tahay bilicdii magaalada. Waxaa kale oo isaguna ay iminka gacanta ku hayaan mashruucii ugu weynaa oo isaguna bilicda magaalada ka qayb qaadanaya, oo ay ka mid yihiin matalan baabuurta waaweyn oo kale in iyagana si terminaalkaas oo kale ama iyagana meel loo sameeyo ay istaagaan oo magaalada laga saaro, si baabuur shaqada ku jira oo ama wax raraya ama la saaraya mooyaane kuwa waaweyn ay halkaa iyaguna gaar ugu noqdaan. Waxaa ka mid ah meeshii dalxiiska ee iyadana mashruuca isla mashruuca ku jirtay aan leeyahay baabuurta ayaa meel waaweyn loogu sameynaya. Qeybta saddexaad ee kalena waxa weeyaan ee mashruuca ku jirta iyaduna Batalaale oo ah meeshii dalxiiska. Ta saddexaadna maxay ahayd? Markaa taa Batalaale iyo bilicda magaalada sidii loo habeyn lahaa.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Barnaamij laba iyo saddex kuma soo koobi karno taariikhdii iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu waddankani soo maray. Sidoo kale ma xusi karno waxyaabaha ay bulshadani qabsatay muddadaasi ku siman 30 sanno, balse mid iyo laba ayaanu ka xusi doonnaa mashaariicdii ugu waaweynaa ee ka hirgalay magaalada Berbera sannadadii u dambeeyey.
Dhowr socdaal oo madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay ku yimaadeen magaalada Berbera waxay xadhigga ka jareen mashaariic kala duwan oo ka hirgalay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen kuwa kor loogu qaadayay nidaamka iyo hanaanka dowladnimo iyo sidoo kale mashaariic laftigeeda ay ganacsatadu hirgelinaysay. Waxaan meesha ka maqnayn oo iyana ku jirta maalgashiyo caalamiya oo ka hirgelay magaalada Berbera, sida dekedda Berbera, Free zoneka iyo sidoo kale madaarka caalamiga ah ee Berbera oo ka mid noqday madaarada waaweyn ee waddamada Afrika. Socdaalkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland waxa uu xadhigga ka jaray waddooyin waaweyn oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Berbera iyo koonayaasha magaalada, iyo weliba goob casri ah oo loogu talagalay in ay ka baxaan basaska iyo sidoo kale rakaabka kala duwan ee magaalada imanaya iyo kuwa ka baxaya. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale uu booqday dekadda weyn ee Berbera oo iyana dhammaad ku dhow oo lagu wado in bisha lixaad ee sanadkan xadhigga laga jaro. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay magaalada Berbera ay u leedahay waddamada geeska iyo sidoo kale ahmiyadda ay ugu fadhido dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu madaxweynuhu xusay maalgashiyada Berbera ka hirgelaya iyo nooca ay doonayso xukuumad ahaan in ay Berbera ay noqoto.
Berberi magaalo way ka weyn tahay, waa bender, waa metropolitan. Metropolitan ama beled waxaan uga jeedaa waa magaalo international, afafka adduunka lagaga hadlo oo dhammi la doonayo inay yimaadaan oy ku noolaadaan oo ay wax ku yeeshaan oo ay waxgashadaan oo isugu soo ururaan. Walaalayaal, kama caqli yarin oo kama fikir yarin oo awyaashiyeen haddaynu nahay Somaliland guud ahaanba waxay ahayd dadka la entrepreneurs, dad ganacsiga iyadoo dadka waxlaqabsiga aad iyo aad ugaga xeel dheer Afrikada kale oo kale. Maanta anigu markaynu isbogaadina aad loo farxayo leeyahay waynu horumarro, Berberi waa caynkan. Maya, meel hooseynu joognaa. 30kii sano intan in ka badan 100 jeer inaynu qabsana ahayd. Iminkana haddii Alla yidhahda waxaan doonayaa oon idinka rabaa 20ka sano soo socda ama 5ta sano soo socda intay maanta Berberitaaniya sagaal goor kor uga labato iyo Hargeysa iyo Burcaba. Berberitaasaan ku dhaafayaa. Doorashaa socota, doorashada ragga sharaxan iyo hablaha sharaxan waanu ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa kii Alla u qorana inuu soo baxo oo dalka wuxu taro, kii nasiib reebaana inuu dul qaato oo aanu buuq nagu abuurin. Reer Berbera, meeyarkii intaa idin qabtay waa idiin sharaxan yahay. Dee malaha waa nagu duqonnimo haddaan dhaa ka warhaya, malaha duqonnimay nagu noqonaysaa qoladan meelaha kale ka timid. Haddaan dhahna meeyarkii intaa idin qabtay ka warhaya, malaha waxaad odhan doontaan ma caqliga iyaad caayaysaa, miyaan annagu waxaa garanaya. Taana taasaan ku dhaafaya. Walaalayaal, maanta waxaynu taagannahay crossroads, meel labuda isku dhaafaya. Geeska Afrika waa la wada socotaanoo dee iminka bahalkan yare telefoonkeena waxba ka wada aqoona, warka inasuleeg baynu helnaa, aqoontana dhalinyaradu iminka iyadaaba badiso bahalka aad u akhridaa. Maanta geeska Afrikaynu ku noolnahay waxa ka dhacaya waa arkaysaa, duruufaha inagu xeeraan waa arkaysaa, dalalka inagu xeersan inuu dariska wada nahayna waa arkaysaa. Maanta Somaliland oo 30 sano lalahaa lama ictiraafsanaa oo cadow badan leh. Kii cadowga ugu weyn ahaa ee 8dii sane u dambeeyey Somaliland dagaalamaya, 4tii sane u dambeeyey ee Somaliland lahaa ee aan la ictiraafin, ee qofkii salaamo ee ixtiraamaba xidhiidhka u jarayey ee la dagaalamayey, Ilaahay wuxuu qadaray in saddex goor wiigan dhexdiisa Security Councilka isaga yidhaahda sidaa yeel, waad qasban tahay wax maqal. Dowladda Xamar ka dhisan dhibaatada ay u geystay dadka Soomaaliya ee Xamar jooga iyo dadweynahooda iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay aad iyo aad baan uga damqanaynaa. Soomaaliya maamulka iyo dadka hogaamiye iyo siyaasadda talaxumadoodaanu ishaynaaye, shacbiga walaalaha iyaga Soomaaliya marna dhibaato lama rabno. Haddaanu haynana waa u gurman lahayn, markay dhibaata dhacdana waa u gurmanaa, oo mar iyo lababa oy dhibaatooyin dhaceen Beledweyne iyo Jawhar iyo intaanu ku arki karna waa ka tarraa. Maantana aad baanu uga walaacnay oonu uga naxnoon uga damqannay markaanu aragnay Xamar oo dib dagaal uga dagaalamayo. Aad iyo aad baanu uga xumaanay. Eeddaana waxaa leh dowladdii hoggaanka haysay oo damacday dadkii inaanay dhegaysan, Iyadoo wakhtigeedii dhammaaday, waxaa Ilaahay mahadiya in caalamkii oo dhan iyo shacab oo dhan ay ku qasbeen maanta dowladdii dhagaha adkayd inay ku soo noqoto halkii shacabka iyo caalamka oo rabeen, ooy caawa Xamar naba tahay, oy Beledweyne naba tahay, oy Gaalkacyo naba tahay, oo qof Soomaaliyeed maanta gurigiisa aanu ka qaxayna. Dad Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaalida ku dhaata doonaya inay wanaagsanaato, laakiin danteenna is haseegtaye aan colaad shacabka u haynin.
Barnaamijkan oo ka mid ah barnaamijyada telefishinka qaranka Somaliland ugu talagalay in ay baxaan amaba la sii daayo munaasabadda 18-ka Mey ayaanu ku soo koobnay bal waxyaabihii dalkan ka qabsoomay iyo weliba marxaladihii iyo halgankii adkaa ee loo soo maray. Barnaamijka waxaanu ka soo bilownay, sidii arkayseen, 1991-kii, inagoo soo gaadhnay maanta halka aynu taagannahay iyo weliba horumarka dalkeenna ka hirgalay. Barnaamij laguma soo koobi karo taariikhda waddankan iyo waxyaabihii adkaa ee loo soo maray iyo weliba duruufihii uu ka soo dabaashay iyo horumarka uu maanta taagan yahay, balse waxa uu barnaamijkeena ka noqonayaa dhibic aynu taabannay bal dalkan iyo marxaladihii uu soo maray. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayey anigu ah Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan. Waxaanu idinka imanayay gobolka Saaxil. Guud ahaan wasaaradda warfaafinta oo isku duuban waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.